Oo aad gabowdo ood caafimaadkii iyo dhallinyarnimadii iyo quruxdii aad weydo, labadaa keebaad jeceshahay? Waa laba dooran, laba daran. Maxaa la odhan jiray? Laba dooran keed, laba daran keed dooran kartaa? Laba daran waa laba daran. War ma oday quruxdan iyo sharaftan iyo dhallinyarnimadan laga qaado oo oday laga dhigaad noqotaa, oo weliba qabrigiina uu dambeeyo oo kolla geerida aad meel ka marayn, mise niyahu intaad quruxda badan tahay, eed fiican tahay, eed cibaadaysanayso, eed ladan tahay baa lagu dilaa? War qof walba maxaad dooran lahayd? Ilaahu iska kaydaa, bal si kasta ha noqotee. Wax odhanaya halay dila miyuu jiraa? Maya. Wax ka qiimo badan nolosha ma jirto. Laakiin nolosha aynu adduunyadan ku noolnahay waa intaa in la eg? Waa saddex nololood. Saddex adduun baa jirta. Saddex adduun ma aha, waa saddex nololood baa jira. Nololi waa tanaynu ku jirra, waa ta ugu gaaban weeye. Nolosha labaad waa markaad qabriga gasho ilaa iyo qiyaamada. Intay noqon doontaa mooji, Allahu yaclam, Allahu yaclam. Ma milyan sana, ma 1000 sanaa? Dee intii lasoo aasnaababa intaa iyo milyanba ka badan. Waa nolosha labaad. Nolosha labaad waxaad ku jirtaa raaxadii adduunka ugu, waxaad ku soo martay adduunka waxaadan ku soo marin raaxadii ugu fiicnayd inaad ku jirto, iyo adduunka ciqaab aadan weligaa ku soo marin oodan weligaa lagaaga sheekayn, iyo dhibaato weligeed aan la arag inaad ku jirto. Labadaasay noloshaasi mid tahay. Nolol gaaban oo 60 iyo 30 iyo 40 iyo 180 kaaga tegaysana ma aha. Nolosha saddexaad waa tee? Waa ta isa soo bixista, inta la isa soo bixiyo loo kala tegi doono, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Maalinta la kala dhaqaaqi doono, hadda ha moodina lagaaga sheekayn dooni maayo, waa taagantaha qof walbana. Maalinta noocaasa ha moodin in lagaaga sheekaynayo, waad joogtaa. Ima aljanna wa ima ila annaar, ama jannadaa toos u geli ama cadaabkaana geli, laba laa thalitha lahuma, mid saddexaad ma leh. Waxa ina sugaya waa maalintaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, athabaat calaa diin illah madlabun asaasiyun likulli muslim saadiqun yuriidu suluuka siraati almustaqiim bicaziimatin wa rushdin. In aad diinta ku nagaato oo aad noqoto qof diinta ku negi oo aan maxayn ahayn ku jirin waxa la yidhaha tataqallub. Bani aadamka waxaa la yidhaahdaa insaan baa la yidhahda. Wamaa sumiya alinsaanu ila linafsihi wama alqalbu ila anahu yataqallab. Dadka waxaa loogu bixiyey insaan waa linafsihi, waa ilowshaha aynu wax ilowno. Wama alqalbu, qalbi maxaa loogu bixiyey halkan? Yataqallab. Adigu markaad waxaad hadlaysaa, qalbigaaga waxbaa ku jira. Sidaad wixii ugu jirta wax kaluu gelayaa, haddana wax kaluu gelayaa, haddana wax kaluu gelayaa. Alqalbu asbucayni min asaabici araxmaan yuqallibuhumaa kayfa yashaa. Qalbigaagu waxaa la yidhi laba farood oo Ilaahay buu ku duuban yahay. Labadaa farood oo Ilaahay yuqallibuhumaa kayfa yashaa, kolba siduu doono u gadiyayaa. Ma wuxuu u gadiyayaa wanaag? Ma wuxuu u gadiyayaa xumaan? Ilaahu qalbiga naga wanaag u gadisay. Markaa qof kasta oo muslim ah oo run ku sheegaya muslimnimada waxa uu doonayaa siraat almustaqiim, waddada toosan ee Ilaahay rasuulkiisu ummadiisu ay barido, oo aynu shan jeer maalintii sagaal jeer nidhaahno ihdina siraat almustaqiim. Kulligeen intaasaynu wada raadinaynaa. Fa ayna siraat almustaqiim? Kulligeen waxaynu leenahay iyaaka nacbud, Ilaahu adaan ku caabudayaa, wa iyaaka nastaciin, axadkaan wax ka doonayaa waa keligaa. Ihdina siraat almustaqiim, Ilaahu waddada toosan iqaadsii baad leedahay. Siraat almustaqiim kulligeen baynu raadinaynaa. Siraat almustaqiim Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kaa Qur'aanka laynoogu sheegay, wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuhu walaa tattabicuu subul fatafaraqa bikum can sabiilih dalikum wasaakum bihi lacalakum tattaquun. Ilaahay baa wuxuu ishaaray ana haadaa waddadaasi siraatii waa waddadeydii mustaqiiman, waa siraad toosan, raaca, walaa tattabicu subul. War cibaadada iyo islaamnimada ha ka baydhbaydhin.
Ha ka baydhbaydhin waddadaas laamiga eed hayso. Waddooyinka hareeraha uga baydhaa waa kuwa shaydaanku uu ku raacsiinayo, waa kuwa shaydaanku hayo. Waa maxay? Waa taa diinta ah, waa masaajidka, waa qur'aanka, waa cibaadada, waa salaada, waa qaraabo xidhiidhinta, waa masaajidka iyo waxbixinta sadaqada. Siraatulmustaqiim waa wixii ay samayn jireen kuwii Nabiyullaahi Muxamed iyo asxaabtiisu, kuwii waxay samayn jireen baa siraatulmustaqiim la yidhaha. Waxay samayn jireen intaad samaynayso waxaad ku taagan tahay waddadii aad doonaysay oo ah siraat almustaqiim. Waxa uu leeyahay mujtamacan maanta aynu jirno, walaalayaal, ee muslimiintu ku nooshahay waa mujtamac fidnadiisa iyo dhibaatadiisu iyo shahawaadka iyo shubahaadkiisu ay badan yihiin. Waa ka diin la yidhi qofka gaadhaa waxa uu noqonayaa qariib buu noqonayaa. Waktiga maanta aynu ku jirno waa waktiga rasuulku uu yidhi waqti addiinu bada diinu qariiban wasayacuudu qariiban fatuuba lilqurabaa. Waryaadhahen, adduunku diintu waxay soo gashay isaga oo qariiba oo la iskula yaabayo. Nabiyullaahi Moxamed baa u horreeyey kow, Abibakar baa laba ku noqday, yaa saddex ku noqday, yaa afar ku noqday, yaa shan ku noqday. Bada diinu qariiban, keli isaga oo qariiba bay diintu soo baxday. Wasayacuudu qariiban, siday ku soo baxday bayna ku noqon doontaa baa nabigu yidhi. Faduuba lilqurabaa, maalinta halkaa qofka gaadha ee ku dheganaada baa geeda janna ay u sugnaatay. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka maalintaa diinta haysta ayaa nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, waa maanta aynu joogno. Waxaana uu yidhi mathal cajiiba buu yidhi rasuulku. Wuxuu yidhi waktigaa qofka gaadha ee diinta haysta ee ka tegi waaya ee gaaloobi doon waayow, alqaabidu calaa diinihi kalqaabidi cala aljumr. Wuxuu la mid yahay waktigan aynu maanta joogno qofka diintiisa haystaa qof dhuxul ololaysa gacanta ku haya, qof dhuxul ololaysa gacanta ku haya. Intee gacanta ku haynaysaa? Saasaad u qabanaysaa, waana tuuraysaa. Waxa uu la mid yahay qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhuxul ololaysa gacanta ku haya ayuu noqonayaa. Rasuulkaasaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxa aan shaki lahayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala waktiga maanta aynu joognaa inuu waktigaa yahay ayaan shaki lahayn. Walaalayaal, Ilaahay raxmaddiisa waxaa ka mid ah inuu rasuul inoo soo diray. Inta layna abuuray oo wax laynagu waajibiyey laynagama tegin. Waxaa layna yidhi rasuul wax idin baraa laydiin soo diray, kitaab isaguna haga yaa loo soo diray. Kitaabkaa ku hagaya ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa inaad la socotaa, waa inaadan ka baydhin, waayo waddada aad ku socotaa waa waddadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waddadii rasuulka haddaad ka baydho, waxaad ka baydhay dariiqii mustaqiimka ahaa ayaad ka baydhay. Waxaad ku socotaa dariiqii naarta iyo jahannama iyo meel aadan ka soo noqon karayn ayaad ku socotaa. Waxa weeyaan lagaaga baahan yahay rasuulku siduu yidhi calayhi salaatu wasalaam, aliqbaalu cala alqur'aan. Marka ugu horeysa haddaad qof muslima tahay inaad qaabisho horta qur'aanka Ilaahay, barashadiisa, akhrintiisa, ku camalfalkiisa inaad ku dadaasho ayaa lagaaga baahan yahay. Qur'aanka cadiimka athabaatu fi ddiin baynu haynaa. Waxa ugu horeeya waa aliqbaalu cala alqur'aan. Marka ugu horeysa war bal waxaad samaysaa horta qur'aankaaga qaabil, aqri, baro, micnihiisa waxaad ka baran karto ka baro. Huwa xablullaahi almatiin. War qur'aanku waa xarigga Ilaahay aan go-in weeye. Huwa xablullahi almatiin. Qur'aanku hadduu qofku aqriyo, qur'aanka hadduu sii dayn waayo, wuxuu haystaa xadhig weliga aan go-in buu haystaa. Huwa xablullaahi almatiin wa nuur lmubiin. Waddo toosan oo cad oo laydhadh waaweyn leh ayaad haysataa haddaad qur'aanka haysato oo aa aqri'ayso. Man tamasaka bihi casamahu llah. War qofka qur'aanka qabsadow Ilaahay waa ku ilaalinayaa. Waman ittabacahu anjaahu llah. Qofka qur'aanku wuxuu leeyahay raacow, Ilaahay waa ku nabadgelinayaa. Waman dacaa ilayhi hudiya ilaa siraadi mustaqiim. Qofka loogu yeedho ee raacow, waddadii toosnayd ayaad haysaa.
Ilaahay baa wuxuu yidhi Qur'aanka subxaanahu wa tacaala, isagoo gaalada tilmaamaya: waqaala aladiina kafaruu lowlaa nuzila calayhi alqur'aanu jumlatan waaxida kadalika linuhabita bihi fu'aadaka waratalnaahu tartiilan walaa yaatuunaka bimathalin ilaa ji'naaka bilxaqi waaxsana tafsiira. Waxay yidhaahdeen wuxuu hadduu wax xaqa yahay, waxaan kolba in yar la keenkeenayo waa wax lasoo waxwaxaynayo, soo ma ah? Mar keliya 30-ka jus ee Qur-aankaa nabiga lagu dejin lahaa bay yidhahdeen. Wax runa hadduu yahay, kolba in lama keeneen, kolba in meelaha lagama soo qaadeen, mar keliya Qur-aanka nabiga lagu dejin lahaa. Ilaahay baa wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, saa waxaanu u yeelay oo jumlo waaxida ana ugu soo dejin linuhabitaka, inaan linuhabbita bihi fu'aadaka, inaanu nabiga qalbigaaga ku sugno. Kolba aayado, kolba suurad, kolba xisbi, kolba in waxaanu kugu soo dejinaynaa in qalbiga nabiga lagu sugo. Adiga laftigaaga waxaa lagaa doonayaa Ilaahay diintiisa inaadan isku mashaqaynin ee aad samayso maxay? Kolba qalbigaaga inaad in ku sugto, kolba inaad in barato, kolba inaad in xifdido, kolba inaad in macnaheeda sugto. Intaa markaad dhammayso, aada ogaato intaas siday ahayd inaad u dabaqday, inaad dhaafto. Laakiin waxaad ka soo qaadaa wuxuun baad baranaysaa, waad sii wadaysaa. Maanta maxaa ina haysta? Kulli dadku wada caalim, islaanta iyo odayga iyo gabadha iyo geeljiraha iyo ka kale, kulli waa wada caalim. Aayaddaad sheegto mid kasii horreysaa laguu sii sheegayaa. Qofkaad wuxuu sheegaysaaba maba jiraba, isagaaba kaa horreeya. Laakiin maxaa laleeyahay? Camal baa lalayahay, camal baa lalayahay, inaynu ku dhaqanno ayaa lalayahay. Wuxuu leeyahay in wax la dilaa waa xaaraan, wuu dilayaa. Wuxuu leeyahay in wax la dhacaa waa xaaraan, wuu dhacayaa. Wuxuu leeyahay in wax la cantaa waa xaaraan, wuu xamanayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dhibka horta maanta ina haysta waa camal la'aan. Camal la'aantaas ayaa ina haysata. Maxaa yeelay Qur'aanku masdarun litahbiit, shayga qalbigaaga sugaya waa Qur'aanka, liannahu yazracu liimaana wayuzaki nafsa bisilati billah. Qur'aanku wuxuu sugayaa waa beer la abuurayo, beertu waa beerta iimaanka. Qur'aanku waa beer, beertuna waa ta iimaanku uu ku beermayo, waa Qur'aanka. Wayuzaki nafsa bisilati ila Allah. Qur'aanku waa ka kugu xidhaya Ilaahay. Qur'aanku waa ka Ilaahay kugu xidhaya, waa Qur'aanka ee adiga Ilaahay isku kiin xidhaya waa Qur'aanka. Haddaad Qur'aankii waa laguu dhigay, farahaad ka qaaday, maba akhridid, maanta jus ma akhridid, suurad ma akhridid, beriba unbaa laguu sheegay. Qur'aankii waa maxay? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: Ilaahayow, waa layga haajiray, hebel waa iga haajiray, waa inacay, sidaasuu ku leeyahay. Suuradda laftigeeda ayaa sheegi doonta in sha Allahu tacaala. Lianna tilka alaayaati tanazalu bardan wa salaaman calaa qalbi lmu'min. Qofka mu'minkaa Qur'aanku muxuu u yahay? Qalbigiisa nabadgeliyo iyo qabow buu u yahay. Bal waxaad akhridaa Ilaahay subxaana wa tacaala, bal yoomkii ha isku badin, bal yoomkii la arka jus Qur'aan akhri. Jus Qur'aana maxaad akhriyi kartaa? Waa 8 xaashadood. Ma waxaad weyday 8-da xaashadood? Aroortiiba laba xaashi akhri, salaada duhurna laba akhri, salaada maqribna laba akhri, salaada casarna laba akhri. Juskii muxuu kugu qaatay? Dhibba ma lahaba. Waa adiga le mashquul baanahay, meel baan u ordayaa. Haddaad u ordayso, intaad hebel la taagan tahay halkaa eed hadalka shubayso baa waxaad akhriyaysaa labada baal baad akhriyi kartaa, intaasabaad akhriyi kartaa geygigaagaba. Maantii sideedan adoo Qur-aanka yaqaana aadan jusu akhriyi karin, waxaadan u akhriyi karin waa inaad tahay wax Ibliis uu la tegay inaad tahay ayaa. Falaa tasifu bihi raaxatu fitnati wayadmi'nu bihi qalbi bidikri qalbiga Ilaahay.